Addoomaha Allaha Raxmaanka ah ee Qur-aanka Rabbi ku sheegay arrimo ku saabsan baa halka kan idinkula wadaagaynaa walaalayaal. Waa sifaadka Cibaaduraxmaan, Allaha Raxmaanka addoommadiisa oo si rabitaan ah Ilaahay uga cabsaday u caabuday. Tilmaamaha ay leeyihiin baynu ka warramaynaa sidaba Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay Suuratulfurqaan. Sifooyin badan buu Ilaahay u sheegay Cibaaduraxmaan. Sifooyinkaas ayaynu halkani ku wada wadaagaynaa si aad u fahantaan bilowga ilaa dhammaadka nala jooga. Allah idin barakeeye. Lacala laga yaabaa in aynu sifooyinkaasi qaar ku sifoobi doonno insha Allah. Ilaahay wuxuu ku sheegay kitaabkiisa kariimka, gaar ahaan Suuratulfurqaan, tilmaamaha ay leeyihiin addoommahaas. Sifooyinkani waa sifooyin lagu mahdiyey, sifooyinkaasoo qofka alla arki doona maalinka qiyaamaha uu ku sifoobayo inta adduunka uu ku nool yahay. Sifooyinkaasi bal aan isu soo bandhigno, lacala laga yaabaa inaynu ku dayanno oo bal aan iska raadinno sifooyinkaas. Sifada ugu horraysa Ilaahay u sheegay Cibaaduraxmaan waxaa weeye waa dad deggan oo aan kibir ku sugnayn. Ilaahay baa yidhi: wa Cibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Rabbi wuxuu yidhi Cibaaduraxmaan waa kuwa dhulka dushiisa ku socda iyagoo deggan, yacni way soconayaan iyagoo tawaaduc muujinaya, Ilaahay inay addoommo u yihiinna muujinaya oo aaminsan inaysan cidna wax dheerayn. Dhinaca kale Rabbi Qur-aanka wuxuu ku sheegay meelo ka mida Suuratu Luqmaan iyo Suuratul Israa inaadan dhulka ku kibrin, socodka markaad soconaysidna aadan ku kibrin. Cibaaduraxmaan arrinkaas waa khilaafsan yihiin, waa deggan yihiin, si deggan oo nidaamsan bay u soconayaan oo ay u nool yihiin. Cibaaduraxmaan Ilaahay wuxuu kaloo ku sifeeyey xumaan haddii lagu sameeyey inay wanaag ku abaalgudaan. Ilaahay baa yidhi: wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka jaahiliinta hadday wax ka sheegaan Cibaaduraxmaan, qaaluu salaaman bay dhahaan, dhammaanteen nabadgelya dusheenna ha ahaato. Falka xunan lagu sameeyo ama ayaga lagula kaco, fal xun kuma jawaabaan Cibaaduraxmaan. Way iska cafiyaan qofka jahliga kula kaca, caqligooday miisaabaan Cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaan waxay badiyaan salaatuleylka iyo salaadaha oo ay toosiyaan. Waagu wuxuu baryaa iyagoo Rabbigood u sujuudsan oo salaada badinaya, Ilaahayna u khushuucaya. Cibaaduraxmaan waxay badiyaan ducada, waxayna Ilaahay ka magan galaan cadaabunaar iyo midka qabrigaba. Ilaahu naga fogay bay dhahaan jahannamo cadaabkeeda. Cadaabkeeda aad buu u daran yahay, waayo cadaabku waa abaalmar uu helayo qofka caasiga ah. Marka Ilaahay bay ka magangelayaan inay Rabbi caasiyaan. Cibaaduraxmaan wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin kuwa dhexdhexaada markay wax bixinayaan, bimacnaa kuma israafaanoo ma daadaadsaan xoolaha Ilaahay siiyey, qatuurnimona ma sameeyaanoo qacan adayg ma yaqaanaan. Cibaaduraxmaan waa kuwa Ilaahay waxidayo, keliga iscaabudaya oo aaminsan, shirkina aan u samaynay. Ilaahay bay cibaadada u barax tiraan, diintiisana waa ku toosnaadaan Cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaan waxba ma dilaan. Ilaahay isagaa yidhi: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Kuwa fasaadka dhulka ka shaqeeya ma ahan, hadday noqoto af ama adin, axadna kuma xadgudbaan. Tilmaamaha kale Ilaahay ku sheegay Cibaaduraxmaan waxa weeye sinada ooma dhowaadaan, sina kuma dhacaan, macsidaasi ma sameeyaan, waayo kabaa'irta waaweyn weeye. Ma sameeyaan, Rabbi muusa dhihin ee wuxuu yidhi oomaba dhowaadaanba sina iyo wax kastooo u wacanaya. Tilmaamaha kale Alla ku tilmaamay Cibaaduraxmaan waxa weeye hadalka xaqaa bay ku hadlaan, ficilka xaqaana waa sameeyaan, makhraati beenaana ma noqdaan. Wax kastoo Rabbi xaaraam yeela waa ka leexdaan, dadka sharaftoodana wax kama sheegaanoo ma dhex muquurtaan Cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaan Ilaahay aayaadkiisay muhiimad siiyaan, iskuna dayaan inay fahmaan kitaabka Rabbigood ayay qabsadaan Cibaaduraxmaan. Kuwa ka dhagala ama ka indhala kitaabka fahamkiisa ma ahan, way dhegaysanayaan, wayna ku tadabburayaan, ismana weynaysiinayaan. Way ogyihiin wax Alla ka reebay, wayna ka harayaan, wax Alla u banneeyena waa ogyihiin, waana samaynayaan. Cibaaduraxmaan lamaanahooday jecel yihiin, xaaska ama ninka, carruurtooday jecel yihiin, waana ilaalinayaan, waana farxaddooda. Waxayna u arkaan nimcaa la siiyey carruurta iyo lamaanaha wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyun. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Yacni waxay jecel yihiin lamaanaha noloshooda, xaasaskooda, nimankooday jecel yihiin, carruurtooday jecel yihiin dhammaantood. Waa tilmaamaha Cibaaduraxmaan lagu yaqaano. Carruurtooda iyo qoyskooday ku faraxsan yihiin, aragtidooday xiisaynayaan, meel weyn bay kaga yaallaan. Ilaahay hanaga yeelo kuwa ku dayda Cibaaduraxmaan, sifaadkoodiina ku sifooba. Rabbina khaatumadeenna ha wanaajiyo.